Waxaa maanta magaalada Muqdisho gaadhay waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye lagula beegsaday sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Cabdi Dhicisow, loo yaqaanay Jaabiri, iyo qof kale oo la socday, halka mid ka mid a ilaaladiisana uu dhaawac halisi kasoo gaadhay. Qaraxani oo jugtiisa laga maqlaayay dhowr xaafadood oo ku yaala gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay wadada marta dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka ee aan ka fogeyn dhismaha guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo isla markiiba soo gaadhay goobtaasi qarax uu ka dhacay ayaa tilmaamay in sarkaalkaasi iyo qof la socday ay ku dhinteen qaraxaasi, sidoo kalena uu dhaawac kasoo gaadhay mid ka mid a ilaaladiisa, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Dhimashada sarkaalkani booliska ayaa kusoo beegmaysay xili laba jeer isbuucii lasoo dhaafay qarax loola beegsaday Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ciidanka booliska. Maxamed Aadan Seed Saab, magaalada Muqdisho.